Saaxiibayaal, video waxaan rabaa in aan uga hadalno caqabad yar oo runtii jirta. Inta badan waxaa aragteen af Soomaaliga AI intooda badan ma yaqaanaan. Sababta maxay tahay? Maxaa cause gareeyay? Maxaa keenay? Dabcan waa inaa isweydiinaysaa laga yaabaa. Marka waxaan rabnaa, insha Allah, su-aashaas hadda inaan ka jawaabno. Xalkan muxuu yahay inaan markaasi raacin karno? Xal la gaari kara ma tahay oo wax dhow miyaa ma la sameyn karaa? Intaasoo dhan marka inaan markaasi insha Allah aan ka discuss gareyno. Soo dhawaada insha Allah. Video uu kooban yahay dabcan, video yar oo aan rabno markaas inaan ku faahfaahino why large language models markaasi ay si deeply aysan u aqoonin luuqadeena hooyo ama luuqadda Soomaaliga sida markaasi u taqaanid. Insha Allah qof walbo markaas xiiseynaya arrimahan AI-ga iyo waxyaabahaasi, channelkan kusoo dhawaada insha Allah. Magacaygu waa Cumar Jibriil Cabdulqaadir Cumar Towd. Waxaan ahay Master of Artificial Intelligence, weliba waxaan xooga saaraa dhankan iyo researchka ama research scientist. So waxaan rabaa marka su-aasha isweydiinta waxay tahay markaas AI-gu inta badan hadda waxaa hadda dabcan lahaa, I think Gemini, Google midkay leedahay. Gemini hadda xoogaho waxaa isdhahaa bal marar qaar luuqadda meeshii weli no sidii la rabay ma ahan, laakiin bal ereyada iyo qaabka weli u bixida still waxay u baahan tahay horumarin u baahan tahay. ChatGPT na asigana xoogaho well waayo aad adiga little bit asagana ma xuma, okay, laakiin sidii la rabay maya. Horta si guud luuqadda Soomaaliga waxaa laga yaabaa adigan hadda aan kula hadlayo anigaba inaan badankiina hadda ereyga qaar aanan aqoonin, sababtoo ah iskuulka markaan dhiganaynay waxaa xasuustaa in markaasi ay runtii isheeg ereyada qaarna loo fasiri jiray gabayga lagu fasiraa, waxaa lagu leeyahay kan intaa lagu wadaa. Marka anigii aqoon usii lahayn luuqadda, so anigii marka inaan barano ma u baahana naftirkeena si markaasi AI as naftirkiisa usii barto. Yeah, that's cool. So marka dhibaatada jirtaa waxay tahay horta luuqadda low resource language waxa la dhahaa jiro. AI-ska inta badan ma yaqaanaan luuqadaha low resourcega, si fiican uma yaqaanaan oo aqoon fiican uma lahan. Maxaa keenay? Sababtoo ah trainingka markii la siinaya waxaa la sameeyey datada la siiyey awgeeda aad u yareed, okay, sababtoo ah large language modelska sidoodaba waxay ku shaqeynayaan waxaa waaye cunadooda waxay tahay waa data. Datadaasi inta la siiyo markaasi ay ku sii fahmo. The more data badan la siiyo waa the more AI responsigiisa ama markaasi modelkaaga responsigiisa wanaagsanaanayo. You got it? Marka Soomaalina waxay ku jirtaa luuqadaha runtii low resource languageska ah, sababtoo ah dadkeenu inta badan dad oo inta badan internetka wax ku qori jiray saas ma ahayn. Sida ogtihiin, wadan waa wadanka runtii xaaladiis Ilaahay iska og oo iska burburay, dhowr 30 sano isaga jiro dhibaato, dagaalo iyo duruufo kale isaga jiro. So marka cid ka fikirtay oo ama diyaarisay, I think way jiraan daatooyin qaar la diyaariyey oo runtii dad badan oo maasha Allah dhalinyaro badan research ka sameeyeen aan arkayay, laakiin still barnaamijkan wuxuu u baahan yahay, ma ahan qof keligiisa uu qaban karo si loo horumariyo luuqadda. Dabcan waxay u baahan tahay waxyaabaha la xiriira sida hay-adaha dowladaha oo kale in markaasi arrimaha ay ka qayb qaataan si markaas luuqadda naftirkeeda dib loo saxo. Horta sida ogtahay hadda luuqadda hadda inta badan ayadaaba horumarsaneen oo u baahanba xataa erey qaar erey bixintooda loo haynin. Teknolojiyadda hadda badanaa erey waxaa jiro aanan lahaynin af Soomaaligooda. Waxaa jiro erey meelo qaar oo xataa magacyo oo luuqado kale iska leedahay, Carabigii, wixii dhan ay isugu jiraan. Marka in dib loo laabto, la xaliyo arrinkaasi oo markaasi governmentska waxyaabahaas ay la xiriireysaa. Laakiin anaga kan dhalinyaro ahaan, maadaama ani hadda dhankan researchka insha Allah wixii hadda ka dambeeyo ama sanadaha soo socdaba aan xoog saari doono dhankan iyo research scientistka, waana runtii arrin aad u adag oo aanan sahlaneyn in markaasi ay fududaato, sababtoo ah waxay u baahan tahay there is a lot of knowledge iyo there is a huge, waxaa jiri doona xisaabaad badan. Laakiin insha Allah that's maxaa waaye meesha aan u jihaysto weeyaan. Marka waxaa marka rabaa insha Allah dhalinyaro in markaasi aad ka faa'iidaysataan. Inta badan hadda insha Allah bootcamp iyo waxyaabahaas aan qorshaha noogu jiro sanadkan. Sidoo kale hadda waxaa socda dabcan bootcampkii machine learning iyo data science, asxaabta ka faa'iidaysan doonta. Waxaa rabnaa markaasi in team markaas meesha inaan kasoo saarno, aan sameyno markaasi qeyb datada markaasi in ay ka shaqeyn karaan researchka qaabtaas. Marka datina aruurin karno si markaasi bal at least xitaa kor aan usoo qaadi karno. So meeshaana keennay, so hala sii wado. Marka runtii way caqabada aaday u adag tahay in luuqad, maadaama haddii la dhaho hadda luuqadda soo intaas datada haddii lasoo helo, even xitaa waxaa gali doona qarash badan, sababtoo ah trainingkia wuxuu u baahan yahay huge cost u baahan yahay. Haddii from scratch laga soo bilaabayo waabay kasii daran tahay. Haddii markaasi la isticmaalahayna fine tuning modelska sida markaasi haddii la isticmaalahayna ayadinka shaqadan mar walba markaasi way kasii sahlanaanaysaa. Marka low resource language runtii way waayo luuqadeena sidaa ogtihiin. Marka si.
Si loo horumariyo, waxaa loo baahan yahay horta data badan in la helo, data badan la aruuriyo, corpus badan la sameeyo, dhankan NLP ga la hagaajiyo, si fiican loo hagaajiyo, cleaning lagu sameeyo. So marka arrinkaas keliya hal qof oo research ah ma sameyn karo. So waxaa loo baahan yahay marka team badan. Insha Allah teamkaasaan qorsheynaynaa marka inaan aruurino. By the way, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan. So arrinkaas horta ma la gaari karaa? Su-aasha ahayd labaad, haa, waa la gaari karaa oo waa la sameyn karaa, sababtoo ah haddii la helo hadda, I think waxaan xiriir waa data on bas. Okay, waxaan aaminsanahay data fiican haddaa haysa lahayn, almost maanta waxaan heli lahayn model si fiican u yaqaana luuqadda Soomaaliya, even xitaa ay anfici lahaayeen shirkadaha markaasi caalamka hadda AI isku compete gareynayo, xataa ay u isticmaali lahaayeen dhankani markaasi inay modelkooda kusii horumariyaan. Marka insha Allah, saaxiib yaal, waa kaasa. Waxaan rajeynaa marka insha Allah inaad kusoo biirtaan bootcampkaasi. Waa the last chance waaye, chancegii u dambeeyey ama chancekii u dambeeyey waaye. So waana batchkii saddexaad. Waxaan rajeynaa marka inaad kusoo biirtaan oo aad ka faa'iidaysan doontaan insha Allah biidni Illaahi tacaala. Halkaasaa idinku salaam insha Allah. Waa mahadsantiin, bye bye.